Munaasabad lagu xusayey maalinta dalxiiska adduunka ayaa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho lagu qabtay, waana markii ugu horeysay oo ururka dalxiisayaasha adduunka ay xubin ka noqdaan dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Markii ugu horreysay ayaa Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee dalxiiska adduunka tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib, balse 47 sano ka hor ayay Qaramada Midoobay u aqoonsatay 27-ka Seteembar in la xuso maalinta caalamiga ah ee dalxiiska adduunka. Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadan ka qayb galay, ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay maalgashtaan dalkooda, aysan waxba ka sugin gacmo shisheeye.
Dalxiisku ma aha keliya dad ajaanib inay noo yimaadaan. Dalxiisku inaan annaga iska bilaabno, inaan annaga goobaheenii horta aan quruxsanno, tusno caalamkana inay Soomaalidu dhaqan ahaan waaba dhaqan waxaan leenahay dalxiis oo ah martida inaan soorno, soo dhaweyno, runtii gurigeennana sariirta ugu fiican seexino, aadna maaragtay u karaameyno. Marka haddii taas aan ku darsanno in muxuu ahaa aan horumarino dalxiiskana, waxaa noo suuragelaysa in caalamkana kaalin weyn aan ka qaadano. Soomaaliya waa waddan meel istaraatiijiyad ku yaalla oo geeska Afrika ah, xeebta ugu dheer leh, laba webi leh, intaasoo maaragtay goobo dalxiisna leh waddanka gudihiisa.
Duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka sheekeeyey taariikhda ay leedahay magaalada xeebta ku taala ee Muqdisho. Wuxuu sheegay in gobolka Banaadir uu barisamaadkii lahaa goobo caan ah oo loo soo dalxiis tegi jiray, welina Muqdisho ay ka muuqato sumadaha muujinaya in loo soo dalxiis tegi karo.
Dabeeqadii ama xilliyadii toddobaatameyadii ama siddeetameeyadii, magaalada Muqdisho waxaa la oran jiray marinka ugu wanaagsan iyo halbowlaha badweynta Hindiya, oo aan weli aaminsan inay tahay haddii aan wax badan ku dadaalo soo celinteeda. Waxayna ahayd magaalo qurux badan oo loo dalxiis tago, hiddo iyo dhaqanna ka deeqtoon, aad ugu deeqtoon runtii. Weli quruxdaas iyo heybaddaas ilaa maanta qaybo ka mid ah Xamar way ka muuqataa. Allow barakee Xamar, allow barakee Xamar. Muqdisho waan hubaa in aan ka dhigi karno sidii ay barisamaadka ahaan jirtay ama si ka wanaagsanba. Taa waa ku kalsoonahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa mar waliba ka go'an habeen iyo maalin inay ku howlanaato sidii ay dib ugu soo celin lahayd magaalada Muqdisho maqaamkii ay lahaan jirtay.
Aweys Maxamuud Julce, Waartiyan, Muqdisho.